Asalaamu calaykum akhyaar sharafta la soo dhawaada, waa Injineer Abyad. Haddii Ilaah yidhaahdo, casharkan waxaan ku baranaynaa sida loogu shubo VMware-kii. Ileen hore waxaan usoo baranay maxay casharkan, macnaha sida loola soo dego, sida maaragtay Kali Linuxka iyo VMware-ka. Marka hadda VMware-kii oo virtual machinada inoo abuuri lahaa ayaan computerkeena ku shuban doonaa, waayo laba shay meesha inoo yaal, kan iyo kan ayaa inoo yaala. Marka VMware-ka, VMware Workstation Player 16 ayaan insha Allahu tacala ku shubaynaa. Marka 16 point waxbaa raacsan, cabaar kadib waxaa laga yaabaa in 17 noqdo ama 18 noqdo and so on. Numberka wax dhibaato ama le, installationku waa isku mid. Marka koowaad waxaanu sameynaynaa double click ayaan insha Allahu tacaala aynu ku dhufanaynaa. Markuu saa kugu soo baxo, waxaan leenahay run ayaana ku dhufanaysaa, oo ah soco, ku shub. Yes ayaan leenahay. Waxaa noo bilowday VMware Workstation Playerkii inuu ku shubmo. Alright, perfect. Marka waxaanu sugnaa installationku inta ay soo kacayso. Waxaan leenahay next, then I accept, kadibna waxaan leenahay next, then waxaanu leenahay next. Waxaan leenahay next. Marka defaultigaan isaga shubanaynaa. Tan wuxuu sheegayaa enhanced keyboard driver. Marka kan wuu fiican yahay, waa u baahannahay keyboardka, laakiin restart ba computerka noqonaysaa, waa iska hawl, laakiin waa iska caadi. Experience iyo waxaas iyo update iyo waxaa inuu doonto caadi, updateka iska doonto. Experience waxaa inaa xog u dirdirtid oo kale bay tan sheegaysaa, improvement si barnaamijka loo improve gareeyo. Marka by the way, tickta waa isaga saari kartaa, wax dhibaataa male. Okay, desktopka iyo kan inuu ii reebo. Next, kadibna waxaan dhahayaa install. Waaya, marka hadda waxaa inoo socota installationkii aynu ku shubaynay VMware Workstation Player. Playerku marka waa nooc pro mid abaa jira, ka waa lacag, laakiin anaa waxaan isticmaalaynaa playerka. Marka playerka featuradiisa aad uma badna, laakiin still shaqadii iyo dee testing inaad wax ku baratid wuu ka badan yahay ama wuu kugu filan yahay inaad wax ku baratid. Alright, marka waxaynu sugnaa waa installationkaas intuu socdo ama inta uu ka dhamaanayo insha Allahu tacaala. Okay, waaba soo dhamaadayba. Marka shaqadii waa dhameeyey, waxa weeye wax kasta waa dhan tahay. Marka waxaan leenahay finish ayaan leenahay. Marka hadda waa aragtaa computerkayga, yes haddaan dhaho, restart ayuu isu diri doonaa. Marka saas u maaragtay ku istaagaya. Marka nona waa dhihi kartaayo, hadhow ayaad maaragtay restart u diri kartaa. Marka no baan dhahayaa. Kadibna bal waxaan ku tusayaa, bal waxaan ku shubnay si aad u aragtay. VMware Workstation Playerkii waa kan aan hadda computerkayga ku shubay. Haddaan searchiga halkan tago oo saa usoo kiciyo oo open dhaho, waxa weeye marka wuu iisoo kacayaa. Marka waa kan usoo kacay. Hal mar iska xiro VMware Station Player. VMware Workstation Playerku waa kan, feature badan ayuu leeyahay. Hadhow waan u imaan doonaa featuradiisa iyo sharaxaadiisa, laakiin hadda waxaan casharkan ku joojinaynaa inaanu VMware Workstation Playerkeeni aynu diyaarsanay. Waxaan rajeynayaa casharkaas inuu informative ku ahaa. Waa Engineer Abyad, asalaamu calaykum. Sidoo kale xasuusno computerka inaad restart insha Allahu tacaala aad u dirtid si macnaha effectiga uu qaato.